Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaaraya? Diiradda waxaan saaraynaa mega power star Ram Charan is back, biggest comeback uu sameeyey. Qof kastoo troll ku sameeyey, qof kastoo wax ka sheegay markii Game Changer uu la imaado oo Shankar Usbuur uu ku ciyaar ama Shankar wajilo haliska iloowa. Peddi means blockbuster. Saddex xidig, saddex xidig iyo bar, afar xidigaa la siinaa. Isku soo aruuri, waa three star waaye qolooyin criticska. Sidoo kale dadkan microfoonka xalay daawadeen iyo kuwa saaki kulli waxaa waaye blockbuster ay ku wada hayaan. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka odaga waa soo laabtay, Peddi wadada ha loo baneeyo. Waxaan soo qaadan doonaa sheekada filimka. Maxaa laga dhahay? Ram career best performance waxaa leeyahay national award halkaas loo dhigo. Waa taqaan ninkii wacdara dhig waxaa lahaa national award hala siiyo. Weliba sports drama iyo wadaniyad iyo dad la heeb soocayo iyo fariimo laisku dhex dara filimka caadi ma. That's why la leeyahay Ram Rangasthalam iyo RR iyo soo u jilay iyo waxaa le Magadheera iyo ninkan safka hore kasoo galaa filimadiis ugu jileenka khatarsan ee Peddi. Waa u tegi doonaa tartiibteena bahasha aan kala qaad qaadanaysa ugu kala horeyso. Waxaan ku bilaabnay marka hore advance bookingka halkee ayuu ku ilaaday? Shabakada caanka ee Andhra Box Office waxay dhaheen 62 crore iyo bar uu ku istaagay advance bookingka, asoo gacanta ku haysta 62 crore iyo bar ayaa xalay la daawada filimka ee Peddi. Sidoo kale waxaan isla eegaynaa filimada Telugu iyo barta BMS-ka presale-ka halkee ayuu ku istaagay? 1 million wuu gaari waaye. Laba ciladeesh Andhra Box Office ay ku sheegeen iyo Film View. Mid waxay tahay programmingka oo Mythri Movie Makers ee kuwaas dhuuni dhuunta u dhimanaya qolooyinka multiplexkan dhuuni waaye. Mythri waa ka daran lacagtii iyo qaabkii loo qaybsan lahaa. Farsamadaas waxay keentay delay ku dhacay filimkoo la daawo rabaa. Waxaa la fasaxay shaleemooyinka qaarkood multiplexka ee dhinaca tigidka. Tan kalena waxay tahay tiimka Telangana ku adkeeyeen oo maalmihii lasoo dhaaf oo dhan ka dileen waqtiga iyo tigidka xitaa si laba sare lagu qaadin. All that factor ayadoo dhacday, haddana 800,000 oo dollar, 800,000 oo qofooda tigid goosteen barta BMS, sida xogta eena siinayaan dabcan Andhra Box Office iyo Film View aan kasoo qaadan karno. Telugu presales barta BMS markii la dhaho wuxuu soo galaa, saaxiibayaal, kaalinta dabcan shanaad uu soo galaa, sida muuqato lixaad uu soo galayaa. 865,000 oo qofooda tigid iibsadeen sida shaaca laga qaaday barta BMS-ka oo weliba reer magaalka keliya. Waxaa number one ku jira, saaxiibayaal, oon la gaari karin Pushpa 2 oo 2,955,000 oo qofood ay tigid goosteen barta BMS-ka presale intaan shaleemada la saarin ka hor. Salaar 1,778,000 oo qofood tigid iibsadeen barta BMS-ka. Kalki asigana 1,753,000 oo qofood. Devara 1,308,000 oo qofood tigid goosteen. Waxaa laga hadlaa presale at BMS-ka. They Call Him OG 9 milyan shan iraade 955,000 oo qofood tigid goosteen. Peddine dabcan 865,000 oo qofood, sida shabakada Andhra Box Office iyo barta Film View aan kasoo xigan karno, sida xogtan lagu sheegay. Xalay markii la daawaday maxaa u suura galay filimka Paid Premiere? 20 crore, 20 crore kasoo xareeyay gudaha dabcan India, sida ay shaaca ka qaadeen shabakada canki Andhra Box Office. Qiyaasta worldwide grossne 38 crore uu keenay, taasoo ay ka dhigantay solid opening, bilaabasho adag waaye. Hadduu ka waramahe gelin dambe keliya uu 38 crore u haysto, maanta noogu dara boqolka waa 100, 120, 150 waa gaari karaan isla yaala cabsanin. 150-ka sidii ugu dhaganayaan haddii hoos looga dhacan markaas, haddii kor lasii aadane kaba sii khatarsan. Sida Andhra Box Office xogtan nagu siiyan, waxay dhaheen Ram Charan filmkiis inkastoo tigidka laga daahay, programka laga daahay, saasay tahay haddana wuxuu ku bilowday promising start aan innaba caadi ahayn, kadib markii u suura gashay 20 crore inuu soo xareeyo. Lacagta dabcan dabagalka lagu sameyn kara, trackingka waa ogaada, offline kuma jirto, waaba iska yartaabo habeen gelinka dambe iyo reer magaala waxaas daawadaan ee paid premiere mahane single screens ma badnay. Marka 20 crore uu keenay. Worldwide grossna waxay dhaheen estimate-ka Peddi wuxuu keenay, saaxiibayaal, 38 crore sida ay soo daabaceen. Admissionska waxay dhaheen 377,409 qofooda aadeen xalay daawadeen, reer magaalka waaye tirada intaas la eg. Sidoo kale total showskan waxay dhaheen 1445 show waxaa laga daawaday. Gross revenue, dakhliga guud uu keenay, waxay dhaheen 19 crore, 19.92, 20 crore xalay uu soo xareeyay gross moneyga ee filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Peddi. Ogaada laakiin all India excluding offline waay, offline kuma jiro, wixii single screens laga daawado kuma jirto. Xalay occupancygiis filimkan wuxuu ahay 75%, capacitygiisa wuu buuxay, sida shabakada caankan kasoo xigan karno, saaxiibayaal, ee Andhra Box Office ay soo daabaceen. Sidoo kale shabakadaha kaleetana markii la fiiriyo waxaa lasoo qaadan karaa all India waxaa leeyahay 38 crore, 40 crore ee shabakada dabcan T2B na siiyeen, aaraada dhinaca Andhra Box Office ee na siiyeen. T2B gelinka dambe sugan doonaa xogta ay soo daabacaan, laakiin haatan warbixinta dabcan xilliga hore ay soo daabaceen waxay ku af yihiin oo ay soo qaateen dabcan dheheen 18.
10 crore ka keenay dhinacaasi Telugu. All Indian waxay dhaheen 19 crore bar waa la yeeshay. Marka sida muuqato, calaa taxaal 20 crore waay day one paid premiere aan dhaho xalay, sida ay soo daabaceen shabakada T2B. Andhara Box Office waa israaceen labadaba. Marba hadday dhaheen, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay filimkan 20 crore lacagta gross money gudaha India qiyaasta xilli hore. T2B waxay ka duwan yihiin Andhara Box Office. T2B waxay dhaheen Andhara Box Office 38 crore ay dhaheen qiyaasta xilli hore uu soo xareeyay filimka Peddi paid premiere xalay dibad iyo dal. T2B waxay leeyihiin 42, 45. Kolley gelinka dambe maanta markii xogta la fadhiisiyay caalamka xog dhammaystiran laga helo ayaan sugan doonaa dabcan filimka Peddi, laakiin strong start waa marba haddii 38, 42, 45 dhag dhexda aan ku goyno, 40 crore aan qaadana. Team Zaki Media, 40 crore miigu raacdeen? 40 crore iyo gelin dambe xal la daawade, waxaan isleeyahay huge amount waa filimkan wadada u furayso inuu dabcan 150 crore uu keeni karo. Marka ra'yigiina ee ka dhiibta. Markaan, saaxiib yaal, waxaan soo qaadanaynaa filimka dabcan Peddi iyo saakay sida tigidka loo gadanaya 40,000, 35,000, 45,000 maba ka degayaba. Wallahi waxbuu soo wadaa caadi maa kan intuu u socdaa nimaya. Waxaa waa maanta koley Ram Charan xalay isku soo bixiisa kuma ekeene, wax kale oo aan caadi ahayn socdo sida hadda muuqato. Shabakada canka ee xataa markii aan filino Filmiview waxay leeyihiin sida haatan ay soo daawacayaan barta BMS-ka, waxay dhaheen aan soo qaadano highest, waxay dhaheen sold before 2 PM, intaan 6 AM ilaa 2 PM, waa 6da aroornimo ilaa 2da PM xilligii dabcan Hindiya, filimada Telugu tigidka la iibsaday soo qaateen. Pushpa ugu badan 522,000 oo tigida la iibsaday saacad muddadaas dabcan oo 6da aroornimo ah ilaa 2 PM ah. Kalki asagana 377,000 oo tigid, Salaar saddex boqol iyo waxay dhaheen 28,000 oo tigid, Peddina waxay dhaheen bambawa waa qarxay dhaheen, 258,000 oo tigid oo maraa muddadaas markii la fiiriyo siduu u gadmaayo. Warkan, saaxiibayaal, caadi maha sida uu ku socdo waxbaa salagle calaayi taxaal. Peddi waxaa waaye saaka ilaa iyo hadda adiga waxaa iska dhahaa 300,000 oo tigida la iibsaday. Kolley caawa markuu gaaro waxaan isleeyahay 1 million tigid waa la iibsan doonaa saaka ilaa iyo caawa markay India ugu egtahay 12 AM xilliga Hindiya. Marka ra'yigiina ka dhiibsada filimkan uu ku socdo mass aura level waxaan caadi ahna socda. Ram Charan is back wuu soo laabtay. Marka barta BMS kan asaa hees trendingka 30,000 hoos maba kaga dhaca, 30,000, 35,000, 40,000, mar waa 45 taga, 40 kusoo laabana odaga. Marka waxaa fasax gooniyu maanta samaystay asiga magaalka heesta barta BMS ka markii lasoo qaato. Bal idinkana ee ra'yigiina, saaxiibyaal, ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa sheekada filimka Peddi iyo waxaa laga dhahay, saaxiibyaal. Telugu Cinema saddex xidiga siiyeen, Andhra Box Office saddex xidig iyo bare siiyeen, T2B iyo shabakado kale afar afar xidiga siiyeen. Kuwa dhinacaasi markii la aado dabcan waqooyiga waxay dhaheen three star way dhaheen, wax saddex xidig ka hooseeya ma arkin. Marka waxaan isla eegaynaa sheekada guud ee filimka maxay ku saabsan tahay iyo bandhiga Ram oo gacan loo taagay, madaxa gacmaha la saartay. Markaan soo qaadano ninkan Ram Charan, waxaa horta wuxuu ka shaqaystaa iska xamaali waaye, boosteejo agteedii meelahaas uu dabcan wuxuu ka qaadaa xamaali waa ka qaraabtaa jawaanadii waxa dadku wax u qadqaadaa, laakiin saasay tan caloos u shaqaysto waa lacagtaas uu helo isku mareeya. Cricketka xaafadaha laga dheelane kooxdii lacagta ugu badan siisa ugu ciyaaraa, maalinkaas lacaga lagu kariistaa ninkan. Cidda uu cricketka la jirane mar kasta way guulaystaa. Wuxuu kasoo jeedaa bulsho yar oo kumanaan kun oo qofood oo qoys ah oo tuulada banaankeeda degan, dowladana aqoonsi kama haystaan, dadka deegaankana aqoonsi kama haystaan, wax yaqaana male. Micnaha asi keliya dadkaas kasoo dhex baxay, dadka soo dhex galay, xamaalina uu iska yahay. Cricketka xitaa cid koox gooni lama jira, ciddii lacag siiso u ciyaaraa. Noloshaasuu ninkan uu ku noolyahay ee lagu magacaabo Peddi waa Ram Charan. Saasay tahay tiimka uu la ciyaaray iyo tiim kale iska soo horjeedo Devenyu oo actor kale asigana tiim kale wato. Meeshaas uu imaado cricket uu ku ciyaaro Janhvi Kapoor imaanayso, aabaheed dabcan siyaasi uu yahay. Janhvi Kapoor waxay rabtaa aabaheed siyaasadda inuu ku guuleysto kursiga. Devenyu asagana cricket team ka ciyaara dabcan kasoo horjeeda, aabihiis u raba kursiga. Ram dhinaca Janhvi Kapoor xigsana u garab siinaa sidii aabaheed u guuleysan lahay. Then kadib cricketka loo diidaa ninkan, waa la bahdilaa, meeshaasuu niyad jab iyo wuxuu kala kulmaa moral xumaan caadi ah markuu Janhvi Kapoor u garab siiyo cricketka riyadiisana meesha ay ku baaba'do. Then kadib waxaa garab siinaya Doctor Shiva Rajkumar, macalin ciyaartoy hore lagdanka ah. Cricketka uu ka baxa markuu xaaladaasi ku dhacdo, lagdan uu galaa. Doctor Shiva Rajkumar wuxuu u tababaraa sidii lagdanka uu kaga qayb qaadan lahay. Tuuladan waxaa dabcan imaanaya ninka odagaa dabcan Boman Irani u baahan nationalkin u wada qof wrestling ah oo cricketka guul lagdan guul ka keeni kara. Marka ninkan waa la diyaarinaa, transformation caadi inuu sameynaa, lagdamiistuu noqonaa all to the way si uu bilad India uga soo qaaday ciyaaraha Olombikada. Laakiin maxaa dhex socda sheekada? Tuulada Ram uu kasoo jeedo waxaa jooga Appala Suri, ninkii ah dabcan Jagapathi Babu, oo asigana weligiis riyadiisa ee tuuladaas inay hesho meel boosteejo tariin ku hakan karo si dadka loogu gargaaro. Bulshadaas aqoonsi male, boosteejo male, waxay leeyihiin male. Jagapathi Babu dhibaato badan oo kamara dadkaasi wax u ilaayeen. Ram marka dadkiisa inuu caawiyo iyo inuu cricketka aaraada ciyaarta wrestlingka meel sare ka gaaro, labada isku dhex wadaa. Weliba emotionka waxaa leeyahay nuska saac ugu dambeeya filimka caadi maahan. Emotionka isbitaalka waxa ka dhacay, dhibaatada Ram qabsan doonto, siduu guusha u gaaraa filimka waxaa leeyahay. Marka Buchi Babu Sana wuxuu isku dheeli tiray emotion, sports drama, national Iyo heebsooc uu keenay sida muuqato. Waxaa all that angle siduu isku dhex gelshana perfect waa. Weliba second halfka dambe filimka wuxuu yahay midaan indhaha laga qaadi karin. Waxaa kaloo xusid mudan markii number one Ram laga soo tago, filimka ruuxiyadiisa waa 3 saac 9 daqiiqo filim bilaabanaya dhammaanaya. All to the way waxaa lagu dhisay Rama lagu dhisay, taasoo loo leeyahay marka career best performance waa meel oo filim kaga maqanya ma jirto, sheeko kasta asay taabanaysaa. Marka wuxuu la imaaday huge performance, lagdanka haddee noqoto, cricketka, actionada, emotionka uu sameynayo, jaceylka Janhvi Kapoor kala dhexeeyo. Qofka labaad ee soo raaca waa doctor ninkii Jagapathi Babu oo door culus qaata, asagana sheeko kusoo galayo. Doorka uu leeyahayna caadi maha, very impactful waay. Doctor Shiva Rajkumar door fiican uu qaatay, Ram uu garab siina, qof aad adag oo Ram ka caawinaya sidoo bilada dahabka usoo qaadan lahaa. Janhvi booskeeda jaceylka waa perfect, sida kusoo galaysa qadiyadda dagaalkii aabeed garab inay siisa, Ram garab siinayo, laakiin sheekadeeda meeshaas ku egto, ma sii soconay, saameyn badan kumala filimka. Marka kis yaroo kooban aan sii soconin ku leedahay filimka dhanbo Rama lagu dhisay saaxiibayaal ee sida muuqato. Waxaa kaloo xusid mudan wuxuu leeyahay action blockage aan caadi ahayn oo sida loo sameeyay actionadani waa extraordinary. Cricketka qaabka loo ciyaaraya perfect waa, lagdankani iska badaya. Ram waxaa la leeyahay qofkan lagdamiista sax waa, maba u eg inuu matalaya. Marka anyhow Peddi waxaa la Ram waa helay kan, shacabweynaha Telugugan waa garab istaagi doonaan. Non stop waa filimkan sida muuqata. Marka waxaan isleeyahay kan blockbusterkiisa banaanka waaye, shantiisa boqoloo korona dibad iyo dal waa qaadan karaa. Bal idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibta. Wax kastaan isugu daba dhacsan yihiin team Ram Charan, anay kamid ah, isku daba dhacsan yihiin kaale iska arag. Laakiin box office India ceeb sheeg waay, waxayna la aadeen qaybta afindiga oo leeyihiin si dull start saa ku bilaad wax u daawasho taga male. Maxaa naga gala anaga afindiga? Nimankan yaa naga qabtay? Nimay negative ay noo soo tuurayaan. Bal aan eegna maqaalkaasi. Waxay dhaheen Ram Charan filimkiisa Peddi takes a dull start in afindiga. Weliba waxay dhaheen filimkan wuxuu ka mid yahay filimada Telugu ugu waaweyn ee dhawaanaha soo baxo. Af Hindiya lagu codeeya dhaheen, shaleemooyin ku filan waa la siiyey dhinacaas waqooyiga, dhinacaas waxay North America waxay dhaheen, iyo markii la fiirshiyo koonfur paid premiere si fiican uu kaga gadmay dhaheen. Laakiin budgetka filimkan oo 300 crore ah, waa qasab shacab weynaha af Hindiga inay garab istaagaan si uu budgetka soo celsho. Saa darteed waxay leeyihiin marka suuqa Andhra Pradesh iyo Nizam iyo Telangana kaliya kuma filne, 300 crore af Hindi inuu gadmo waay. Sida af Hindi uu ku furmana waxay dhaheen aad u liitaa, ayadoo xitaa waxay dhaheen maanta fasax uu jiro, fasaxan Hindi ma ka dhamaada miya? Waxay dhaheen af Hindiga waa lagu kala tagay, cid daawanaysa male. Marka hadda filimka waxay noqon doontaa in all to the way inuu noqon doono film isku halayn doono qaybta koonfur Indiya sida u gadmo. Af Hindi maba idinka rabnaba, waqooyiga America iyo suuqada caalamka iyo Tamil iyo Telugu iyo Malayalam iyo Karnataka ama naga badanbo. Marka waaba soo jeesano calaa xaal sida muuqato. Waxaan sugan doonaa meesha uu gaari doono, laakiin box office India waraftura naga dawadaan si muuqato. Waxay leeyihiin qaabkuu ku furmo filimka ma anfacayso, waa inuu dabcan si adag ku furmaa iyo sheekeen noo keenay. Marka bal idinka ra'yigiina ka dhiibta. Calaa xaal anigu waxaa Rama wataa, af Hindi dhan waaba ignore gareeyba, waxaa naga badan waxaa isku sheegnay leh hanoo joogta, niyad jabkan waa iska xirayna. Marka ra'yigiina ka dhiib saaxiibayaal. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga ega. Wixii kale soo kordhay galinka dambe maanta isku imaan doonaa. Focuskeena hadda Peddi ahaa isaan ku riixi leen waa isla ogaanay. Wixii kale uu soo kororsaday gelinka dambe, sheekooyin kalena waa isku imaan doonaa, laakiin maanta maalintii Raama eeda u camireyne. Aada u mahadsantihiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.